Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararka la xiriira guud ahaan xaalada Baydhabo iyo dagaaladii halkaasi ka dhacay. Haddii aynu ku horeysino, warar hordhac oo laga helaya magaalada Baydhabo ayaa sheegay in dagaal culus oo hubka noociisa kala duwan la isku adeegsaday uu ka qarxay gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan agaarka suuqa xoolaha. Dagaalka ayaa la sheegay inuu dhexeeyay ciidamo isku magacaabay Ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed oo taageerayaan qaar kamid ah ciidanka xooga dalka Soomaaliya iyo ciidamo daacad u ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Taliska ciidanka mucaaradka ayaa sheegay in cutubiyo ay gudaha u galeen qaybo kamid ah magaalada Baydhabo kadib markii ay jibiyeen difaaci ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee halkaasi u yaalay. Taliskan Ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa hadalkoodii ku daray iyagoo hadlayay in howlgalku aanu beegsan doonin xarumaha muhiimka ah sida garoonka diyaaradaha Baydhabo, madaxtooyada Koonfur Galbeed, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Afhayeen u hadlay Koonfur Galbeed geeskiisa, Xasan Cabdi Maxamed, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ciidankoodu ay iska caabiyeen weerarka yimid dhinaca dowladda, isagoo xusay in ciidamadii weerarka soo qaaday la jibiyey sida markaasi uu tilmaamay. Balse ugu dambeyntii ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo waramaya inay gudaha u galeen magaalada Baydhabo. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa gudaha u galay magaalada Baydhabo waxyar kadib markii duleedka magaalada ay dagaal kula galeen ciidanka Koonfur Galbeed. Muuqaalo laga soo duubayay magaalada ayaa lagu arkayay taliyaha dhowaan loo magacaabay ciidanka booliska gobolka Baay, Sadiiq Doodishe, iyo ciidamo uu hogaaminayo oo socod lug ah ku marayo xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo. Sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya, Xasan Xuseen Eelay, oo ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka Laftagareen, ayaa sidoo kale gudaha u galay magaalada Baydhabo. Xasan Eelay ayaa horey ugu hanjabay inay saacado kooban gudaheeda madaxweyne Laftagareen iyo maamulkiisa uga saari doonaan Baydhabo. Sida lagu sheegay war lagu daabacay warbaahinta dowladda Soomaaliya, saraakiisha amniga ayaa gudaha u galay Baydhabo, waxa ayna ka wadaan howlgal lagu xaqiijinaya amniga kadib markii laga saaray magaalada waxa ay ku sheegeen maleeshiyaad uu marin habaabiyey madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen. Dowladdu waxay sheegtay inay si rasmi ah isugu furtay wadada xiriirsa Baydhabo iyo Daynuunay kadib markii halkaas ay kula dagaalameen dhaqaaqa Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in ciidamo ka amar qaatay Cabdicasiis Laftagareen ay koox koox iskugu soo dhiibayeen iyaga oo gaadiidkii dagaal markaasina wata. Si kastaba ha ahaatee, lama oga halka uu ku sugan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo. Dhinaca kaleetana, war-saxaafadeed ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si adag loogu dhaliilay dagaalka ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ciidamo mucaarad ah maamulka Koonfur Galbeed oo garab ka helaya kuwa dowladda ay maanta halkaasi kula galeen magaalada Baydhabo, kaas oo golahu ay ku eedeeyeen inuu mas-uul ka yahay madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sheegay dagaalka uu sababay cawaaqib xun oo ay kamid yihiin dhiig daadasho, burbur hantiyadeed iyo xaalado biniaadanimo oo sii xumaada, isagoo xusay in mas-uuliyadda arrimahaasi oo dhan uu si toosa u qaadan doono madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalmihii u dambeeyay dagaalkaas horinaya. Sida ay sheegeen golaha, wuxuu carabka ku adkeeyey in falalka noocaani ah ay leeyihiin mas-uuliyad shaqsiyadeed oo lagu qaadi karo heer qaran iyo mid caalami ah. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeedka ku sheegay in iyada oo dalku wajahaya xaalado adag oo ay ku jiraan abaaro, dhaqaale xumo iyo khataro amni, gaar ahaan kuwa ka imaanaya Al-Shabaab, uu soo jeedinayo qodobo dhowr ah oo ay kamid yihiin in si deg deg ah oo shuruud la-aana lagu joojiyo dagaalka halkaasi ka dhacay, iyadoona ugu dambeyntiiba dagaalkaasi uu soo gabagaboobayba. Dhinaca kalena, taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya, Aweys Yuusuf Axmed, ayaa si adag uga jawaabay eedeymo kasoo yeeray maamulka Koonfur Galbeed oo ay sheegeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xiriir leedahay kooxda Al-Shabaab. Qoraal uu soo saaray la taliyaha ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uusan wax xiriir ah la lahayn kooxaha argagixisada, islamarkaana uu hormuud ka yahay dagaalka lagula jiro kooxdaasi. La taliyaha amniga qaranka waxa uu xusay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowaan kordhisay howlgalada militari ka dhanka kooxda, taas oo uu sheegay in ay keentay guulo. Waxa uu sidoo kaleetana sheegay in dhaqaale ahaan si weyn loo wiiqay awoodda kooxdaasi, waxauna tilmaamay in hadalada kasoo yeeray mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ay been abuur yihiin. Arrintan waxay imaaneysaa maalin kadib markii Koonfur Galbeed ay cambaareysay waxay ku tilmaamtay heshiisyo qarsoodi ah iyo wada shaqeyn ka dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kaleetaba kooxda Al-Shabaab. Koonfur Galbeed ayaa sheegtay inay jiraan cadeymo muujinaya isku milanka wada shaqeynta dhinacyada saraakiisha dowladda iyo kooxdaasiba. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala.
Socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.